Ma gaasay cabtaa Etoobiya inay intaa meesha timaado tiraado bal soo qaadanaya? Ila meela iyadu waxay rabtay deegaankeeda ku darsatee. Logic ma noqonayso. Halka wax ka ranmeen oo ilaa iminka ay wax ka soconayeen waa taa. Muuse markuu arkay inuu albaabkaa xidhmay, wuxuu hadda u ordayaa oo leeyahay at least waa inaad saldhig samaysataan. Markay saldhiggii xitaa soo istaageen, at least wuxuu bilaabay inuu yidhahdo, okay, dadkiibaa igu soo jeensaday, fed up baan istaagay, adduunkiibaa isoo eegaya, si aa ololaha iiga caawisaan waa inaan Etoobiya imaado, isku keen sawira haye, oo idhaahdaa dadka halkaa joogana aan u sheega, idhahda walaalayaal, heshiiskiiba odaygu qalin kusoo duugay, kuwii heegada ay wariyey. Etoobiya way diiday marka. Etoobiya way diiday marka, way diiday. Kuwa dowlad deegaanka jooga ee qaabil halkaa jooga, annagu xiriir baanu leenahay, annagu maamul baanu hadda leenahay, howlaa noo socda. Warniyow hadda waanu tagnay, waxa weeye wax badan baanu ognay, wax badan baa jira. Marka nimanka Itoobiyaanka inay ka agajiidayaan, annagu meelo badan baanu ka haynaa oo ay arrinkaa kasoo horjeedsadeen oo Bulxaar ayna rabin, meeshii ay rabtayna Lughaya ahayd. Ismaaciil uu ciidan sameeyey, meeshii laftirkeeda la sameeyey. Waa kuwaa nimankii halkaa iiga muuqda caawa. Sawirkaa dhinaca idinku haya waxa weeye odayga Ciise ee Ismaaciil ahaa. Odaygu khalas buu noqday. Anigu anigii odayga darajada qalasnimada baynu siinaynaa. Beeshaa ballaadhan ee labadaas sawirada idiin muuqda waa ugaaska beesha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi iyo sulda iyo boqorkii waxaan leeyahay iyo ugaaska beesha Ciise ayaa maanta Ismaaciil ka shaqeeyey inay wada kulmaan, fadhi ballaadhan yeeshaan. Ismaaciil qalasnimada waa la siinayaa, soo ma? Ismaaciil shaqo badan buu hayaa, wax badan, wax badan oo aydiniinku ogeyn buu hayaa. Ha, waana markii ugu horreysay ee labadaasi ay kulmaan. Labada ugaas weligood may kulmin. Siyaasaddaa hadda isu keentay in la midaysiiyo, siyaasadda hadda midaysay inuu Ismaaciil isu keeno. Shirkaa ballaadhan baa u socda, howluhu way isku xidhan yihiin. Meeshay ku kulmeen haddaan idiin sheego waad yaabaysa. Meesha ay ku kulmeen waa meesha la yidhaahdo Etoobiya. Dirdha buu ku booqday oo ugu tegay. Ha, Ismaaciil dhowaan waxay imaanayaan, labadooduna waa soo raaceen saan anugu maqlay, oo weliba dadka aan wararkan kasoo xigtay aan ka maqlay ama midaan message u qoray howlaha waraystay. Horta Jabuuti bay imaanayaan. Ha, Jabuuti bay imaanayaan, howlahaasaa jira. Odaygii Ismaaciil ahaa, ha, darajada waynu siinaynaa qalasnimada ah. Marka haddeerto markaad saa u wada eegtid pictureka guud ee jira, odaygii Muuse ana aynu ognahay oo caawa meesha iyo haadaanta ka soo baxday, laba mid baa ii soo baxday. Anigu hadda markaan hadda kuwa soo qabso, soo qabso ilaha Muuse wax soo dhicinayay. Warbal mee mee mee, warbal soo qabsada laandheer ayaa soo qabsada. Haa, soo qabsada maqaaxida caawa. Suga, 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 soo qabsada, kusoo dhufta, kusoo dhufta. Haa, soo garaaca ilmaha shaashadana. Haa, aan dhameeyo. Haa, waad soo qabsan kartaan laandheer ayaa soo qabsada. Ha, soo qabsada ciddii rabta inay hadasho way soo qabsan kartaa. Aan idinku dhameeyo. Dadku waxay la yaaban yihiin laba midba horta macquul maaha, suurtagalna maaha. Waxaan suurtagal ahayn oo dadku la yaaban yihiin in laba waxyaabood layska dhinac furay, laba meelood baa layska dhinac furay. Muuse inuu yidhi ha war furay, Muuse inuu yidhi ha warbal nin baa soo qabsaday. Ha, Somaliland baaba soo qabsaday. Ha, waxa weeye Somaliland geerani soo dhawow. Ha, inaad soo dhawow.
Waan dhowyahay in adeero.
Waar bal shaashada garaaca, gabadhaasna hadalka siinaya. Soo dhawow ina adeer.
Waan dhowyahay.
Bal waran, soo ma fiicneed?
Alxamdulilaah.
Waaya in adeer, meesha waxaan ku haynay sawirka halkaa inoo saaran. Waxaan u malaynayaa mar hadday Somaliland kuugu qoran tahay, wax badan baad ka warhaysaa. Warkaas waa hadda caawar la soo qoray. Waynu ka warhaynay MOU-dii halkay maraysay iyo arrimihii lalahaa Muuse samaynaya. Muuse caawa wasiiruu magacaabay uu leeyahay adduunka ictiraaf ka raadiye, kuwii hore loo magacaabay lalahaa Etoobiya. Bal arrinkaa ka warma waxaad ha.
Waa arrin fiican in adeero, laakiin imika markaan anigu yahay ruux Habar Jeclaa, adaguna ruux Dhulbahanta aad tahay. Waxaan ka wada hadlayna waxay noqonaysaa Laascaanood un goorma kaa qaadaya.
Idinku aqoonsi ma rabtaan miya? Idinku aqoonsi ma rabtaan miya?
Habar Jeclabay waxay u baratay dhul yaqaano uun.
Somaliland Waayahay, waan ku ogolahay inaad waan ku ogolahay gabadhaa dheeraad war soo qabso.
Marka taasuba ka wada hadli karna, siyaasaddaas waa siyaasad weyn taa.
Waynu iska kaftamaynaa inaad, laakiin aan ku weydiiyo, Adigu miyaydan idinku habar jeclooy miyaydan aqoonsigii rabin? Muuse sowtuu yiri Etoobiya idinka soo qaaday. Waa maxay caawa wasiiradan uu magacaabayo hor le uleeyahay adduunka ka raadiye?
Warniyo anugu habar jeclo xabadu ba naqaana, siyaasadba ma naqaanin.
Waar waan ku salaamayaa Cabdikariim.
Kowdhe.
Laandheere soo dhow, askar waa ku siinaya inaad gacal iyo gabadha dhamaysa. Haa, inaad maxaa tiri gabar geeralay?
Habar jeclo xabadun bay taqaanta, siyaasadda ictiraafka naguma baxdo.
Ma habar awal baa idin qaabilsan?
Waxaa habar awal baana la weydiinaya ismaga nin walba intiisu. Marka anaka dhulkaasu baa noo muuqda, dhulkaa ka wada hadalnaa.
Wallaahi Inaad waa ku wataa wallaahi hey.
Tuulooyinku baa noo muuqataan xadmaanaku kalaas caalood wada soo socda, diyaar ma tihiin.
May waa Maya, wayn soo dhaweynaynaa. War habar awalay soo qabsada meede habar awal one way tigida soo qabsada.
Soo fiican, soo fiican. Wadiga ku salaamayaaye.
War gabadhaas inaadeer soo qabso.
Waxaas waxba kama jiraan, waxaas waxba kama jiraan.
Haa, habar awalay soo qabsada mar hadday gabadhaasi tiri iyagaa siyaasadda noo qaabilsan. Inaadeer one way tigida soo qabso, inkastoo aadan adigu reerkaan ahay. Haa.
Iyadna waxay ka hadlaysaa dhulalkii awogay kaa qaadeen uun de wax kalaba.
Saasa. Haa, waaye waaye. War ballaan dheere, war ballaan dheerayaal, war Soo inaadeer war bal shaashadda noo garaacay inaadeer.
Cabdikariim waa raggeeda. Waa nasab Cabdikariim. Alla Cabdikariim waxaan sheegan. Maxaa dee anigu habar walmeeye xaggeed anigu naag laandheeraa baan habar wal waa laandheere laakiin anigu habar walmayiye.
Maya, anigu inaad habar awal, gabadha Maya, inaad waan garanaya adigu inaad habar awal
Anigu naag xajisaane.
War anaa habar awale, maxaa habar awal looga baahan yahay?
Bes waaye.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay caawa?
Laandheera inala joogo mar hadduu ninka habar awal inala joogo.
Maxaa dhacay? Maxaa ictiraaf iyo waxbaad ka sheekaynaysa, maxaa jira?
Inaadeer caawa waxa weeye dee dadku waa soo eegi karaan. Waxa weeye Xasan Galaydh oo ninaad taqaanaan oo nin habar jeclaa weriye la yaqaana ah baa caawa soo qoray telefishinka qaranka Somaliland wuu ku jiraa. Odaygii Muuse ahaa waynu ogeyn oo niman saddexu magacaabay oo la yidhi is-afgaradka MMU-da nimankii Itoobiyaanka bay dhammaystirayaan. Waa nimankii Bulxaar tagay, waa nimankii aynu ogeyn caawa guddi wasiiraha horlaa la magacaabay laleeyahay adduunkay u socotaa la tegayaan, adduunkay aqoonsi ka raadinayaan. Marka caawa dad badan baa wax badan bay dadku isweydiinayaane, arrinkii Etoobiya miyaad ka tanaasusheen? Maxay tahay? Awalba way jireenoo waagii horeba dee adduunka waxa waa laga raadin jiray. Miyaan kaarkaa la xidhin caawa? Maxay tahay waxaan laysku dhinac furay oo laleeyahay wasiiro hor le la magacaabayaa meelay aadayaan? Ha, bal inaad
Cabdikariinow, Wasiirada ile waa la wasiirada
Oo ma hadli karaa?
Gabadha waxaan siinayaa one way ticket inaad inaad sug wiilkaasaa
dhowr goorba wasiirada waa la bedbedelay. Wasiirka arrimaha dibadda lama bedelin, MAU-gina waa halkiisa. Wiigan buu ictiraafkii Wiigan baa la saxeexayaa.
Waayahay, bal sug.
Waxaan ku uri adduunyadii bay isu imanaysaa, miyaana taa war ka haynin?
Gabadhu ima maqlaysa Inaadeer ima maqlaysa miyaa?
Waar waa idin wada salaamayaa
Inaad wiilkaasaa kaa soo horreeyay, sug bal inaadeer.
Ay, bal
Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa.
Dee qof baa hadlaya, jambiga ha iska soo qabsane, muudgal hortaba.
Gabadhu ima maqlaysaa?
Dee walaalay waan kaa soo horreeyay, balukaadi.
Soo qora, malay maqlaya aniga?
Cabdikariin oo bal ordaya si aan muudgal anigu.
Waa lagu maqlayaa.
Tikitay adigu sug buu kugu leeyahay.
Inaadeer ima maqlaysa miya adigu? Inaadeer isug.
Mana maqlay Cabdikariim codkiisa.
Haa, inaadeer hagu kaa soo horreeyay, bal sug.
Waar waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Marka hore shacabweynaha reer Somaliland baan si khaas u salaamayaa iyo waxa weeye shacabka qolka daawanayaba.
Wiilkaasaa kaa soo horreeyay.
Cabdikariinow, baluud naga galde.
Waar Cabdikariin, aad baan kuu salaamaya inaad.
Salaamta ku dambaysa muud gal kacsan.
Wallaan dheere soo dhowow, aad baan kaaga qaadayaa inaadeer waa ku siinayaa. Haa, ku soo caskarow.
Kolley Cabdikariinow nin war badan hayo ma eegido. Waxa weeye Xasan Galayr iyo TV-ga qaranka iyo waxyaalo yaroo waxa weeye website-yo dee lagu soo qoray baad waxa weeye intaad halkaa qol soo furatay aad tiri waxa weeye Somaliland ictiraafkeedu waa kala kacay. Kolley waxaa la yidhi nin weyn, nin reer weyn siduu wax u ogyahay waxba uma sheego. Waxaa jiray jambalo fara badan oo waxa weeye suuqa la soo geliyey. Shacabweynaha reer Somaliland waxaan ugu bashaaraynayaa 8-da bisha sideedaad, waxa weye waa Khamiista wiigga dambe hadduu Ilaahay idhaahdo, heshiiskaas waa hirgelayaa, Somalilandna waa la aqoonsanayaa. Buugha kusii wada qortaan warkaa waxa weeye aad sheegaysid, wax alla wax ka jiraa ma jirto. Bal marka maalintaasaynu suuraysanna Cabdikariin oo laa dheer.
Haa, war waa maqlaysaa sideedda bisha intee Inaadeer balaan qoray baan qorayaa, ii sheeg. 8-da bisha sideedaad, 8 beri baa inoo haray.
8-da bisha sideedaad aqoonsiga Somaliland waa lagu dhawaaqayaa.
Waaya. Waaya, way maqlayaan gabdhihii, waa waxaan u malaynaya iyaga laftirkooda. Haa.
Waana next week wey.
Dee haa, waa nin habara walaa sheegay, waa sidaas un. Idinkama majeertayga.
Somaliland geeral isagaa nooga xoggaansan baan
Wallaahi billaahi tallaahi, wallaahi billaahi, war waad aragtaan. Haa, war bal dhammee dhammee. Haa, haye.
Marka inaadeer arrinkaas waa isku soo dhamaaday, ma garat?
War bal hadalkaaga uga maaya shaashada noo garaaca dee, qoladiina hoos jooga laan dheerayaa la garaaca bal. Haa.
Arrinkaasi waa isku soo dhammaaday. Waxa weeye Muuse isniintu baxaya, Muuse wuxuu baxayaa Salaasada. Inaadeer arrinkaas waa isku soo dhammaaday. Khamiista hadduu Ilaahay idhaahdo waxa weeye bugaagtiin iyo qalimaantiina soo qaata, ku qorta.
8-da bisha sideedaad oo ah maalin Khamiisa, Somaliland waa la aqoonsanayaa inaade. Waxa weeye maalintaa ninkii qarxaya, ninkii ooyaya, ninkii waxa weeye barooranaya, dee waxa weeye isaga u taallaa, ma garatay? Laakiin shacabweynaha reer Somaliland waxaa leeyahay, dee niyadda iska sii dhista, niyadda iska sii dhista. Waxa weeye kolba warar feygaa la soo gelinayaa TikTok, meesha waa TikTok. Waxa weeye anaa imika website yar wax ka soo arkaya, halkaasaan idinla soo fadhiisanaya, ma garateen? Laakiin aan warkan idiin haya waxa weeye waa war xogagaara weeye oo waxa weeye madaxtooyada toos uga yimid. Weliba warkaa waa la adkeynayo, dadka badankoog ma oga. Waa 8-da bisha sideedaad, maalinta Khamiista, wiiga soo socda, Somaliland ictiraafkeeda waa lagu dhawaaqaya.
Waayah, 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 waad maqlaysaan, ha.
Bal aniga salaadii baa ii joogtaan, aan yar ku darsanaya. Niyo Xasan Galaydh dee annaga xagga iyaga wuxuu ka yahay waa yara huwan huwan oo annagu Xasan Galaydh ma dhegaysana dee.
Allah, Allah,
Xasan Galaydh idinku idinla shaqeeyaa.
Allah, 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 haye, warya Ilaahay yaqa, qof walba waa huwan, haye.
Sawdigan Xasan Galaydh baa soo geliyey, xaguu warka ka keenay Xasan Galaydh ictiraafka Somaliland iyo xaguu ka keenay? Inaan ictiraaf jirin xaguu ka keenay isagu?
Waayahay.
Beentiisa iyo balaayadiisa.
Telefishinka War heedhe, gabadhu ima maqlaysa miya? Inaad wan wey, ima maqlaysa miya? Ima maqlin aniga gabadhu. Ma maqli horta?
Dee haya, waxaa tiri Xasan Galaydh baa soo dhigay.
Waayahay, telefishinka qaranka Somalilandna bal ka waran isagana, waan malaysna waa huwan.
War Taasi wasiirada dhegayso, Cabdikariinow. Wasiiradu waa caadi adduunka, wasiiro marba wasiir baa la siiya, wasiir cusub baa la magacaaba, wasiir wasiir lagu bedelay wax weyn ma aha. Ictiraaf lagu dhimayo maaha.
Wasiiro weeye waa inaadeer Wasiiro weeye, wasiiro, hal wasiir maahe, waa wasiiro group ah.
Dee wasiirada sawkii weligiiba Muuse isku bedeli jiray ee wasiirada weligeedba la isku bedelo, ma wasiiraha ictiraaf celinaya?
Dee imaba fahmayso gabadhan.
Dee waxaa tiri wasiiraa la magacaabay.
Adduunkay u socdaan. Haa, adduunkay u socdaalayaan baa laleeyahay oo ay ka doonayaan. Marka
Maayo, waxa anagu maanaan maqal, maana waxaasi ma jiraan, Cabdikariin, oo waxaa ma jiraan.
Horta idaacadaha dhegaysataan qoladiina Muuse taageerta, anigu waa garan waaye. Idaacad waa kalaad idin baxday adduunka.
War anagu dalkan taageeraa, Muuse ma taageere, dalkan taageeraa.
Dee wax walba waa inkiraysaa markaas.
Dalka dee Somalilander baan oo Somaliland baan aniga, maxaa anigu shaksi ma, laakiin anigu waxaan kuu sheegay inaan ictiraafkaas haba yaraatee wax hor joogsan karaya aanay jirin. Wasiirada la magacaabayna waxa weeye wasiirada weligeedba wasiirada waa la isku bedelaa. Waxaa Xasan Qalaydh soo qoray iyo meelaha ay wax kusoo xarxariiqeen wariyayaasha dalka cadowga ku hayna ma dhegaysano. Somaliland ha jirto ha joogtaan leeyahay, ictiraafkiina waa wiigga soo socda, sidan markii horeba kuu sheegay inankaasi uu haddana sheegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa, isdhegaysta. Inaadan haysiinina hadalka ha bedelin, hadalka ha bedelin. Ilaahay munaafiqiinta wuxuu ku sheegay beenaalayaal.
War bal hadalka waa kusoo gaarsiinaynaa.
Hadalka ha bedelin.
War bal sugde, haay, waa ku siinaynaa inaadeen.
Hadalka ha bedelin, ha bedelin hadalka. Sida wasiirada loo magacaabay.
Waryaa Ilaahay, Waa nooca dadkaas ah. War inaadeer waa ku siinayaa ee bal sug, haa kusoo gaadhay.